Waatana degmadii, masaajidkii, shirkadda Hormuud waa kuwaan. Cid joogta male degmadan, waa waddan laga kala tegay.
War soo dhowaada jaalayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Sida aad halkan ku arki kartaan, waxaa gudaha loo galay magaalada Ruun Irgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddo dhowr iyo toban sano ah ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab, Yuusuf Kaba ku Tukade, ee u qaabilsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa Abgaal xalay la fadhiistay. Waxa uuna yidhaahday: "Aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba ninoo Abgaalaha nahnaye, Abgaalow maxaad nagu kala jeceshihiin? Ilaan Abgaalka qaar waa kuwo aan diin iyo dhaqanba lahayn." Waxa ayna dhaheen: "Isku si ayaa inoo tihiin, adiga Xasan Sheikh iyo adiga Yuusuf Kaba ku Tukada ah." Kadibna Yuusuf Kaba ku Tukada waxa uu dhahay: "Dagaalka beesha Abgaal haddaad tihiin aad nagula jirtiin innagoo Shabaab ah, waxaan u baahannahay inaan ka heshiino, deegaanadiinni aan idiin nabadgelinno. Sidoo kale waxaan idinka rabnaa oo aan idiin sheegaynaane in ragga ka tirsan macawisleyda Abgaal ee dowladda markaasi mushaarka ka qaata inaan hal askari oo ka mid ah aan la taaban doonin, oo xitaa hadday isi soo dhiibaan aan la dili doonin." Heshiiska sidoo kale waxa ay Abgaal iyo Shabaab ay ku heshiiyeen in magaalada Ruun Irgood ay ka baxaan kooxda Shabaab. Waa taa Yuusuf Kaba ku Tukade oo qaatay heshiiskii Abgaal iyo iyaga dhex maray ee ahaa in qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba magaalooyinka muhiimka ah ee ay kooxda uga sugan tahay beesha Abgaal, inay ka baxaan oo ay ciidamada Abgaal la wareegi doonaan. Xilligan magaalada Ruun Irgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan ciidamo macawisley ah oo beesha Abgaal u dhashay iyo ciidamadii dowladda sida Gorgor iyo ciidankii Danab. Haddaba Yuusuf Kaba ku Tukade maxaa xilligan ku qasbay in beesha Abgaal uu heshiis la furo, isla markaana uu ku beer laxawsado in deegaanada Abgaal ee ay Shabaabka ku sugan yihiin inuu ka bixi doono oo kula wadaagi doonaa? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad kaa qarsoon oo gobolka Shabeellaha Dhexe kasoo cusboonaaday. Balse intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garay, saaxiibadaadana la wadaag. Sidoo kale YouTube-keena Daljirka TV subscribe saaro si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Waayahay, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da Abriil sanada 2025, waana Isniin. Waayahay, barnaamijka oo guda faahfaahsan ayaan guda gelaya. Haye, kooxdii argagixisada ahayd ee Shabaab iyo beeshii Abgaal ayaa markii ugu horreysay heshiis dhex maray. Shabaabku waxay heshiiskan usoo wakiisheen Yuusuf Kaba ku Tukada oo ah nin kooxdaasi ka tirsan, islamarkaana u dhashay beesha Abgaal. Ninkan Yuusuf Kaba ku Tukada la dhaho waa nin beesha Abgaal si weyn odayaasheeda iyo dhaqankeeda ugu milmay. Waxaa la ogaa oo dhowaan la ogaaday in nabadoonnadii Abgaal oo uu ka mid ahaa nabadoon Caraaye oo ciidamada dowladda iyo macawisleyda ka tirsanaa, islamarkaana ahaa mid ka mid ah nabadoonnada ugu waaweyn beesha Abgaal, Abgaal oo dhanna ay ku faylaan, in dhowaan uu ku biiray kooxda Shabaab. Caraaye iyo ninka la dhaho Yuusuf Kaba ku Tukada ayay Shabaab u xil saarteen in beesha Abgaal ay la fariistaan oo ay wadahadal la furaan. Waa la wada fariistay xale. Odayaal ka socday beesha Abgaal iyo Yuusuf Kaba ku Tukade iyo nabadoon Caraaye iyo nabadoonno kale oo Abgaal ah oo dhanka Shabaab jira ayaa si toos ah xalay isku hor fadhiistay. Weliba waxaa la isku hor fadhiistay oo lagu wada hadlay deegaan u dhow magaalada Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Geed quraca ayaa la hoos fadhiistay. Yuusuf Kaba ku Tukada waxa uu yidhahda: "Abgaalow, aniga iyo Xasan Sheekh miyaadna kala jeceshihiin? Maxaa waaye dagaalkan Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo oo aad igu soo qaadeen? Ma aniga ayaad rabtiin inaa idishaan? Soo tol iyo walaal iyo ehel manihin?" Alla ku qaad, xaguu ehelka yaa? Waa argagixisay. Abgaalkii halkaas tegay oo odayaasha ahaa ayaa dhahay: "Waan kula heshiin karnaa, laakiin shuruud baan wadanaa." "Waa maxay?" buu dhahaa shuruudda. "In xilligan aad banayso haddaad Shabaab tahay deegaanada Abgaal ee aad kaga sugan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii kale dagaalkanaga ilaa qiyaamuu socon doonaa." Sidaas ayay odayaashii Abgaal ee xalay la fadhiistay Yuusuf Kaba ku Tukada u sheegeen. Waxa uuna Yuusuf Kaba ku Tukaday intaa kadib ku hadlay, islamarkaana u sheegay odayaasha: Deegaanada aad rabtiin waa deegaanama, ayuu dhahay. Odayaashii ayaa dhahay magaalada Ruun Irgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan rabnaa inaad ka baxdid. Inkastoo Yuusuf Kaba ku Tukada hadalkaasi uu aada uga carooday, islamarkaana ay ku adkaatay inuu hore ka aqbalo, haddana wararku waxay sheegeen in ugu dambayn uu aqbalay, islamarkaana saakay ciidamadiisii ay ka baxeen magaalada Ruun Irgood, islamarkaana wixii ka dambeeyeyna ay gudaha magaaladaasi ay soo galeen ciidamo ka tirsan beesha Abgaal oo Macawisley ah iyo ciidanka dowladda oo Gorgor iyo ciidanka Danabba leh. Haddaba maxay ka dhigan tahay in xilligan Yuusuf Kaba ku Tukaday uu hoos fadhiisto odayaashii Abgaal? Hal sabab ayaa sababaysa in Yuusuf Kaba ku Tukaday xilligan uu Abgaal intuu isugu yeero, weliba odayaashoodii, ku dhaho: "War aan heshiino, dagaalkan iga daaya." Waana midda ah in uu xilligan ogaaday kooxda argagixisada ah ee Shabaab in awoodoodii ay wiiqantay. Nimanka argagixisada Shabaab iyagoo awood leh cid ay la fadhiisanayaan ma laha. Mar kasta marka oo ay awooddooda wiiqanto ama ay u arkaan in awooddooda ay khatar ku jirto, waxa ay sameeyaan in odayaasha iyo dhallinyarada qabiilka dagaalka markaas kula jira inay la wada fadhiistaan. Waxaan ogsoonnahay in saraakiil waaweyn oo u dhashay beesha Xawaadle, islamarkaana ka tirsanaa argagixisada Shabaab, ay bishii hore damceen inay la fadhiistaan beesha Xawaadle, laakiin Xawaadle si toos ah ayuu u diiday oo waxa uu yidhaahday: "Argagixisaa tihiin, dagaal baan idinkula jirnaa, waxa aan ku wada hadli karnaana waa inaad fikirka aad ku jirtiin aad ka tanaasushaan oo aad issoo dhiibtaan. Inta deegaan Xawaadle aad ku sugan tihiinna iyo deegaan Soomaaliyeed inagu dagaalka idinka daymeyno." Horta nimankii Xawaadle bil ka hor way ku hungoobeen in ay Shabaab la fadhiistaan. Shabaabkii ayaa ku hungoobay inay Xawaadle la fadhiistaan. Marka Yuusuf Kaba ku Tukaday xilligan wuxuu jaanis iyo fursad ka dhex arkay beesha Abgaal. Weliba odayaasha uu la fadhiistay oo ah odayaal la yaqaano ayaa ilaa iyo haatan lagu raad joogaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Macawisleyda beesha Abgaal ayaa ku raad jooga. Odayaashaas iyagu waxay iska dhigayeen in ay masiir iyo meeqaam iyo nabadgelyo ay Abgaal u keenayaan, laakiin qof kasta oo argagixisada la fadhiisto, isla markaana heshiis la galo, heshiis aysan dowladdu ogeyn la galo, isaga ayuu heshiiskaasi keli u yahay. Dowladdana meel walba oo ay ku aragtaa way ku taargadgaraysanaysaa. Haddaba magaalada Ruun Urgood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe Shabaabkii ugu badnaa ayaa isaga baxay, waxaana xilligan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, weliba ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee uu Maraykanku tababaro, Baledogle lagu tababaro, iyo ciidankii Gorgor. Sidoo kale ciidamo Macawisley ah oo beesha Abgaal u dhashay ayaa iyagana halkaasi markaasi ku sugan. Haddaba awooddii Shabaab marka maanta meeshay marayso ayaan idin tusayay, macnaha markaan xogtaan idin sheegayo. Shabaab maanta awooddoodii waxay maraysaa in qabiiladii intay u wacaan ay dhahaan: "War aan fariisanno, maxaad naga rabtiin? Annagoo haddaan rabno deegaanada Raxanweynta ayaan iska aadaynaa. Haddaa Abgaal tihiin deegaanadiina waa idinkaga baxaynaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku xoogantihiin waa idinkaga baxaynaa. Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed ayaan xoogga saaraynaa." Taas marka waxay ku tusaysaa in argagixisadii awooddeedii ay wiiqantay. Yuusuf Kaba ku Tukada iyo ninka la dhaho Nabadoon Caraay, hadda nabadoon ma la dhihi karo, waa nin argagixisada ka tirsane, waa laba nin oo mar walba jecel sidii Abgaal ay u kala qaybin lahaayeen. War meel walba oo ciidanka Abgaal ay isku abaabulaan iyo si walba oo ciidanka Abgaal dagaal inay qaadaan, guluf dagaal ay uga go-an tahay, iyaga ayaa soo dhex galaya, waxayna u sheegayaan markaasi in dagaalka laga dayn doono iyo waxyaabo lamid ah. Waa ka horta Ruun Irgood dhowr jeer ayay gacanta dowladda soo gashay. Mar walba oo ay Ruun Irgoodna gacanta dowladda soo gashay, si fudud ayay uga baxdaa. Weliba Ruun Irgood magaaladan la dhaho waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taalla xudunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii aad Ruun Irgood haysato, waxaa kuu sahlan inaad weerari karto gobolka Hiiraan iyo gobolka ninka la dhaho Shabeellaha Hoose. Xitaa qaybo ka tirsan Jubbada Dhexe ayaad weerar ka geysan kartaa. Marka horta magaalada Ruun Irgood la dhaho waa magaalo istaraatiiji ahaan dowladda muhiim u ah. Isku socodkii gaadiidka iyo isku socodkii ciidan ee argagixisada Shabaab ayayna hadday saldhigyo waaweyn ka samaysato ciidamada dowladda halkaasi Ruun Irgood, way kala xiri karaan, yacni inay isku gudbaan labada ciidan ee Shabaabka ee shabeellooyinka markaas isaga kala gooshaya. Ciidamada dowladda marka waxaan ku bogaadinaynaa haddiiba xilligan ay gacanta ku hayaan magaalada Ruun Irgood, oo sida wararka haatan aan ku helayno gudaha ay u galeen magaalada, baaritaanana ay ku wadaan, In ay ku adkaystaan gudaha magaaladaasi, sababtoo ah waa magaalo istraatiiji ah, waa magaalo argagixisada ka qabashada ama kabixitaanka ay ka baxda ay ka qoomamaynayso. Xilligan Shabaabku waxa ay ku sugan yihiin magaalo aan sidaasi uga fogeen degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waana halka la yidhaahdo Alkawsar iyo Daarunimca. Labadaasi tuulo ayay Shabaabkii ugu badnaa isku aruursanayaan. Shabaabku marka waa lagu yaqaanaa istiraatiijiyad ah mar kasta oo ay liicaan oo ay arkaan awooddooda inay hawada kasii baxayso, in ay dadka deegaanka ay kusoo dhuntaan, in odayaashii Abgaal ay wacaan, ay dhahaan heshiisa idinla gelaynaa, in saana sameeyana ay dhahaan. Iyagu waa caadadooda ee ceebtooda ma ah. Marka mar walba ciidamada dowladda waa in ay ka feejignaadaan dhagarta cadowga ay maleegayaan. Nimanka argagixisada ah haddaad moodeen inuu Ruun Irgood sidaas uga tagayaan, ma uga tagayaan. Waxaan odayaashan Abgaal ayay ku qancinayeen, laakiin Ruun Irgood waa magaalo mar walba istaraatiiji u ah kooxda argagixisada, indhahana ay ku haydo. Marka waa in laga feejignaadaa weerarada ka imaan kara Daarunimca iyo Alkawsar oo aan sidaas uga fogeyn degmada Ruun Irgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiib yaal, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijka idinkula wadaago. Odayaashii Abgaal ee Shabaabka la fariistay ee wadahadalka la furayna, dowladda federaalka ayaa weli ku raad joogto. Haddii la qabtana waxa ay mari doonaan markaasi munaasabka ay markaasi mudan yihiin, sababtoo ah waxay la fariisteen argagixiso, rag dowladda ay ku raad joogto ayay face to face hor fariisteen. Yuusuf Kaba ku tukaday iyo ninka loo Nabadoon Caraay waa ragga dowladda haatan ugu raadista badan tahay argagixisada ka tirsan. Raggaas ayay odayaashan oo ilaa iyo 15 gaariyo Abgaal u dhashay ayay toos u hor fariisteen. Marka qof walba oo Shabaab hor fariisto, heshiisna la galo, dowladda target buu u yahay. Ilaa iyo haatanna dowladdu way ku raad joogtaa sidii odayaashaasi ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Marka ugu horeyda odayaashaas gacanta lagu soo dhigo, macluumaadkooda, sawiradooda, xogtooda waan kula wadaagi doonaa. Haddaba sidee u aragtaa in Abgaal odayaal ka tirsan ay la fariisteen kooxda Shabaab? Qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtidaada markaasi inoogu reebi kartaa. Muuqaalkan like garee oo share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Sidoo kale YouTube-keena haddaadan kamid ahayn saaxiibada ku xiran, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu halkan ku daabacno. Nabadgelyo saaxiibayaal.